الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، khudbaddii hore waxaynu ka soo hadalnay dulmiga ama gardarrada iyo raadka uu leeyahay. Walyowma can alamaanati wa cidamiha wa fadliha wa fawaa'idiha wa suwarin min hadihi alamaana. Ammaanadu waxa maanta aynu aada ugu baahannahay weeye. Dulmigana waxa keenaa waa ammaano darrada, dullicaa iyo mid khaasa labadaba. Ammaanada markuu Ilaahay ka hadlayey makaanada iyo derajaday leedahay, wuxuu tilmaamay wax weyn inay tahy. Cadama amraha, arrinkeeda mid si weyn buu Ilaahay u soo dhigay Qur-aanka dhexdiisa. Caalamkan aynu ku noolahay waxyaabaha u waaweyn baa ka cudurdaartay. Ilaahay ma diidaan, laakiin way ka cudurdaarteen. Ilaahay baa wuxu uhi: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha. Ammaanada waan u bandhignay baa Ilahay uhi inay xilkaa qaadaan samooyinka, dhulka iyo buuraha waaweyn. Waa ka cudurdaarteen. Waxamalaha alinsaan, qofkii bani aadamka ahaa ayaa xambaaro dusha u ritay. Innahu kaana daluuman jahuulan, waa jahuula, waxaanu garanaynin mugga iyo miisaanka ay leedahay. Naftiisiina waa dulmiyayaayoo siday ahayd ugama soo baxayo. Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa waxyaabuhu ina amray bay ka mid tahay ammaanadu iyo waajibaadka u yaalla qofka bani aadamka ah. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, amar buu Ilaahay ku bixiya, waan idin amrayaabaa Ilaahay. Macnaheedu waxa weeye mar haddii wax la amro inuu waajib yahay fulintiisu iyo xilkaa gudashadiisu. Qofkan bani aadamka ahi waa xilqabe, xilka saaran bay ammaanadu ka mid tahay. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata, haddaa is aamintaan kuwii la aaminay ammaanadoodii ha fuliyaan baa Ilahay wi. Waa amarada soo baxee Qur-aanku ina farayo. Marka Ilaahay buu ku gacan saydhay insaanka ammaanadii gudan waaye. Ilaahay buu aqbalay oo uu ka tala qaatay qofka xilkaa gudanaya. Wuxuu Ilaahay ammaanay isagoo tilmaamaya makaanada ammaanada iyo derajadeeda dadka gudanaya, ahlu jannaha markuu sifaynaya ama muuminiinta iyo sifooyinkooda ay ku janno mudanayaan. Wuxuu Ilaahay soo celceliyaa: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ammaanadoodii iyo ballantooday raacaan, ilaaliyaan, aada u ilaaliyaan. Marka ammaantaasuu leeyahy insaanka ammaanada ilaalinaya. Marka fadligeeda la eego iyo faa'iidadeeda, waxaa ka mid ah annaha min calaamaati aliimaan. Aad baynu u jecelahay ama qofka muuminka ay ugu dadaalaya iimaankiisa wixii korinaya, kobcinaya. Marka iimaanka qofku waxyaabuu ku kobco waxaa ka mid ah inuu ammaano leeyahay. Iimaanka waxyaabaha qoomana waxaa ka mid ah inaanu ammaano lahayn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa maqlayseen wuxuu uhi: alaa ukhbirukum bilmu'mini man aaminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim. Ma idiin sheegaa qofka mu'minka waa qofka ummaddu ay ku aamintay naftooda iyo maalkooda, ee naftoodana looga warwarsanayn inuu ku xadgudbo karaamadooda iyo xuquuqdooda iyo xurumaadkooda iyo xoolahooda. Qofka lagu aamino laydhaa hebel waan isku hallayn karnaa, kaasaa iimaan leh. Ka laga warwarsanya laga yaabyaabsan yahayna iimaan ma leh. Sirta sacaadada ama qofku adduunyadan markuu joogo si wanaagsan oo raaxala inuu ku joogo bilaa warwara, markuu nebigu inoo sheegayo waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ammaanadu inay ka mid tahay. Afar arrimood buu nebigu yihi haddaad haysato adduunyada wixii ku dhaafay waxba ha u warwarin. Afartaasoo sumcad iyo kayd kuu keenaya Ilaahay agtiisiiyo ummadda agteedaba: sidqu alxadiid wa xifdu alamaana wa xusnu alkhuluq wa cifatun fii madcam wa cifatu madcam. Xadiidku waa saxiix.
Inaad tahay qof runlowa oo ammaano leh oo akhlaaq wanaagsan oo xalaal miirad ah. Bal kaalay arag maanta sida la ysula hel arrimaha. Waxaynu ka yaabsannahayba oo arrimahan sidee la ysula helaa. Qofku hadduu arrimahan haysto sacaaduu leeyo, wuu degan yahay. Ile markuu qofku beenaale khaa'ina yahay, dadka waxoodana cunayo, akhlaaq xun, wuu og yahay fulaxantii ma mooga cid waliba inay daba taagantah eedaynayso. Marka dhuulaas iyo xansi buu bilaabayaa iyo maxaa la iga sheegay. Qofkan kalena sacaadu haystaa, wuu iskalsooni buu qabaa. Sidaa uu nebigu inoo sheegaya sala allahu calayhi wasalam waa dhab. Fadaa'ilkeeda iyo faa'iidadeeda waxaa ka mid a waa waxyaabuu nebigu aad u dardaarmay markuu sii dhimanaya xajatulwadaac: alaa man kaana cindahu amaanatun falyu'addiha ilaa man i'tamanahu calayha. Waar ummad yahay, qofkii ammaanahaya ammaanadaa ehelkeeda ha gaadhsiiyo, gaal iyo islaam cidduu doonaya ha ka hayo. Dardaaranadii nebiga ayay ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam, si aan loogu durin dadka muslimiinta waa khaa'iniin. Waa nasiib darro maanta gaaladu inay nagu faanaan. Annaga ayaa musuqa iska daynay oo xalaal miiradahoo runta sheegno oo muslimkiina ay kubadda u sallaxaan khiyaamada iyo beenta. Dabeetana qofku markuu khiyaamada iyo beenta ku dhaqmo ay ku joojiyaan, ay yidhaha maalin hebel caynkaasaa samaysa, maalin hebel caynkaa maxaad sheegayaad islaam ku sheegi. Waa siyaabaha muslimka lagu bahdilay ka mid. Taasuu nebigu ka dardaaramayaa markuu leeyahay waar qof kastoo ammaanahayaa cidduu ka haya ha gaadhsiiyo. Dardaarankii weynaa nebiga sagootigay ku jirta. Qur-aanka markaad eegto afdalu lkhalaa'iq ayuu ku sifeeyey ammaanada, ambiyada, rasuullada, malaa'igta Ilaahay ayaad arkaysaa qur-aanku ammaano ku sifaynaya. Nazala bihi ruuxu lamiin mudaacin thamma amiin. Malakul Jibriil baa Ilaahay ku sifeynaya inuu yahay mid aamina oo waxyigii Ilaahay uu soo dhiibay uu ku aamino, rasuul aamina gaadhsiiyey. In la dayaco ammaanada waa musiibo weyn, waa dadka waxyaabaha hiqada ka qaada iyo kalsoonida isu haysa ummadda iyo sacaada xumada iyo warwarka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay markuu ka warramaya munaafiqa calaamadiisa, ila munaafiqu waa musiibo weyn, waa qofkii oo aan isna ku kalsoonayn, isku kalsoonayn, ummadduna ku kalsoonaan karin. Waida atumina khaana, marka la aamino waa khaa'in. Mas-uuliyadda ummaddaa lagu aaminay, shaksi baa aaminay, qoys baa aaminay, saaxiib baa aaminay, khaana. Khiyaamadaasuu u qabaa inay tahay xirfad uu ku xoogsanayo. Rasuulku iimaankaabuu ka salbiya, wuxuu uhi laa iimaana liman laa amaanata lah. Xadiidkii Xasanka Axmed ku sugnaa. Iimaan ma laha, weligiiba ha sheegtay qofkaan ammaano lahayn. Hadduu iimaan waayana ayaan darra uma dhinna. Nin baa nebiga su-aalay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi bal qiyaamadu waa goorma? Waxau uhi idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca. Marka la dayaco ammaanada, qiyaamadii iska sug. Waxaanuu nebigu ka warramaya nusuustan iyo bal hadda waaqiceenna isu eeg. Waxaynu uga jeednaa khudbadaha iyo wacdiga iyo daliilka inaynu nolosheenna ku saxno, lianna diinana diinu taqyiir. Diinteennu waa diin waxna duminaysa wixii xune baatila, waxna dhisayso wixii wanaagsan dhisaysa iyo qiyamka iyo fadaa'ilka. Markaa dadka eegoo markaad aragta buuhi iyada oo ammaanadii ay liidato, iska sug buuhi, qiyaamadii way dhacaysaaye. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay xadiid saxiixa Ibnu Maaja ku sugan: sayaatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat yu'tamanu fiiha alkhaa'in wa yukhawanu fiiha alamiin. Sannado liitaa idinku soo socda buui, oo dadka cidda la aaminaya ee suuqa leh ee wax loo dhiibanaya khaa'inka uu yahay, dadka laga durkayaana ay yihiin dadka wanaagsanee umalada ah. Maarkani wuu xishoonayaa, waxba ka cuni kari mayno. Kani waa wadaado, xalaal iyo xaaraan buu sheegayaa. Saasaa lagu weydaaranaya. Hebelkaasaa wixii qabiilada keeni kara, waa wixii saaxiibka keeni kara, oo isna wax ka dhaqanaya, innagana wax inooga dhaqaya, meeshuu doonayaba ha qabtay. Sida loo fikirayaa markay caynkaa noqoto, waa sannado liito idinku soo socda buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Waxaa muhiima inaynu ogaanno ammaanay maxaa tahay. Ammaanadu waa xuquuqda iyo xilka saaran qofkao dhan, waajibaadka iyo xilka saaran. Ka Ilaahay baa u horeeya subxaana wa tacaala. Xaqa Ilaahay ummadda u abuuru ku leeyahay waa ammaanada u weynba. Alimaamu daamin waalmu'adinu mu'taman.
Xadiidka Abi Daawuda saxiixa, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wax kaleba iska daaya, salaada aynu tukanayno, iimaamkuna isagaa dadka damaanadooda loo daaminka ah, mu'adinkaana waa la aaminay, ammaanu hayaa. Cibaadooyinka kalena waa saas oo kale. Waxaanaynu inagu isu dhiibanno ee xoolaha iyo xilka iyo mas-uuliyadaha leh ayuun baynu ammaano u naqaanaa, kuwaasina waa ka mid. Waxaa ka mid ah ammaanada qoyska iyo sirta qoysku uu leeyahay iyo sirta asxaabta iyo sirta ummadda, ammaanatul asraar. Waxaa ka mid a ammaanada naftaada, ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waxaan Ilaahay uuna siiyey ma lihin, waa ammaanooyin. Indhaha iyo dhagaha iyo hadalka iyo caqliga iyo waa ammaanooyin. Marka ammaanadaa su-aal baa ka taagan maalinta qiyaamaha. Haddaad ku xadgudubto waad ku fashilmi. Wadaa'ifulcaama baa ka mid ah, danaha guuda dadka loo hayo. Dowladda qura maaha, ka sharkad haya ammaanu haya, ka malcaamad haya, ka jaamacad haya, ka iskuul haya, cid kasta, qof kastaoo dadka wax u qaybinaya waa ammaanu hayaa. Waa in lagu ogaadaa oo aan ammaanada keliya loo qaadanin wadiicada iyo mas-uuliyadaha caamka ah. Waxaynu kusoo gebagabayn lahaan suwarun mushriqatun fii xifdi alamaana. Marka had iyo jeer shay aad doonaysa inaad dhiirigeliso ama aad ku dhaqanto, tusaalayaal wanaagsanoo taariikhda galay ayaa la akhriyaa ama had iyo jeer la isku dayaa in la fuliyo oo lala mid noqdo, lagu dhaqmo. Marka dadkeennii saalixiinta ahaa, qofka had iyo jeer ammaanadali ummadda wuu ka horreeya, aadna waa looga warhayay. Aqoontana waxay u arkayeen inay ka muhiimsantahay ammaanadu. Aqoonta qofka uu leeyahay haddaan ammaana la soconin, ifsaad bay dhashaa, wuxuuna noqonayaa khaa'in xirfadla ah oo sida wax loo xada iyo sida loo asturee loo dambabasa yaqaana. Sidaa daraaddeed inkaar bay kordhisaa iyo aafa aqoon aan lahayn ammaano. Insaanka aqoon leh loo eego uun CV-giisa iyo aqoontiisa maadigan, iimaankiisa iyo ammaanadiisa la eegin, foosto gulla buu dhaaminaya, wax lagu soo gaadhayaa ma jiro. Laakiin qofka bani aadamkii haddii aanu aqoontii laga doonayo wada lahayn, laakiin ammaano uu leeyahay, wixii uu soo saaruu ilaalinaya, ijtihaadna wuu ku daraya. Sidaa daraaddeed mansilo iyo derajo weyn buu lahaa qofka aaminka ah ama amiinka ah. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh oo ahaa alaqwiyaau alumanaa, dadka aqoon awoodda iyo ammaanada le ummaddeenna kuwii ugu horreeyey, ayaa markii ay xoreeyeen muslimiintu nimankii reer Faaris ee boqortooyadii Kisra ay ka madaxda ahayd, ayaa waxaa la soo qaaday maal aad u badan oo ninkii Kisre la odhan jiray boqorka ahaa uu isku qurxin jiray oo uu ku muujin jiray abhata mulki, madaxtinimadiisa iyo haybadda ay leedahay. Waa dahabka, waa luluda, waa dheemanta, waa xariirta, ilaa seefihiisa ayaa dahab iyo luluahoo lala yaabaya. Waa xoolo awr lagu rarayo, waa xoolo baanan buuxin kara. Marka asxaabtu intay Eeraan ka keeneen bay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayay Madiine ugu keeneen. Waa ilmeeyey Cumaro, saasuu eegayo waxa uu leeyahy: "Inna qowman addow haada laduu amaana." Wallaahi waxaan arkayaa buuhi ragga waxaan aan waxba ka cunina sidii uu ahaa ku keenay ee ninkaasi ku xidhnaa uu ku haystay ku keenay inay yihiin dad ammaano leh. Caliy bnu Abi Daalib radia allaahu canh oo isaguna la taliyayaashiisii ka mid ahaabaa wuxuu ku yidhi: "Innaka cafafta yaa amiira almu'miniin facafat alraciya." Amiirulmu'miniin, madaxweynihii muslimiinta haddaad tay, adigaa dhowrsoonaaday oo ammaanada tusaale ku noqday, ummaddaadiina way kaaga dayatay. Haddaad adigu cuni lahayd ama kharibi lahayd, waa lagaa dari lahaa, ilaan dadku dadka waaweyn bay ku daydaan. Tusaalaha labaad aynu soo qaadan karno waxa uu ka warramayaa insaanka hadduu ammaano yeesho, Ilaahay baa faraj u furaya, Ilaahay baa wixii uu ka baqaya ka badbaadinaya, Ilaahay baa wixii uu doonayey ee ammaanada uu ku raadsaday si dhib yar u siinaya. Mar hadduu qofku xaaraan Ilaahay daraaddii u daayo, Ilaahayna wax weyn buu siiyaa, ugu abaalgudaa. Caalimka ama imaamka weyne la odhan jiray Ibnu Caqiil Alxambali Abulwafaa Saaxibu tasaaniif alkabiira. Sheekhaas ay culimmada qaarkood ku tilmaamaan, qolyaha qaarkoodna waxay ku tilmaamaan Abubakar Alqaadi Alansaari. Labadaa qowlba way jiraane. Waxa uu xajay sheekhaas, isagoo xajka jooga ayaa wuxuu helay kuul aada u weyn oo la mida tii dumarkeennu berigii hore xidhan jireen, murriyadda la odhan jiray, ee kilooga dhanna dahabkaa iska ahay. Haddana waxaa la yidhaahdaa halkan la yidhaha siliska, silis aada u weyn buu helay oo ka kooban macdan qaaliya. Isagoo haya oo weliba baahan, duruufina haysa dhaqaale, ayaa waxa uu maqlay in la yaboohinayo bahalkaasoo qofkii lahaa uu yaboohinayo. Waa nin odayo daaweyn. Wuxuu leeyahay cidda isiisa maalka ama bahashaas qofka soo hela, aniguna 100 dirham baan ula diyaaro abaalguda oo baadifadan siinaya. Wuu gartay, wuu siiyey. Waxaanuu yidhi, waxa aad lacagtaa aad sheegaysana kaa qaadan maayo ee iyadana ku darso. Wuu iska tegey. Mar dambaa waxaan booqday buu idhi Suuriya, magaalada Xalab laydhaa, oo dee culimmadu way socon jireen si ay cilmiga usoo faa'idaystaan. Waliba isaga wuxuu tilmaamay inuu ku soo tukanayey Baytul Aqsa, kadibna uu ka soo noqday isagoo Baqdaad ku socda ayuu magaalada Xalab yimid. Habeenkii baan usoo hoday masjid yaa dhaxan badani jirto. Dadkii masjidka ayaa waxay igu yidhaahdeen, sheekhii baa dhintay masaajidka tukinaya, balna tuki. Qiradiisii baabaa laga helay, ile wana caalimee. Kadibna waxay idhahdeen, Ramadaan baa soo gelaysee, mana sugi kartaa si aad noo tujiso? Haa baan idhi, oo ramadaantiina waan tukiyo, wacdigii baan ka qayb qaatay. Way sii biirtay oo waxay idhaahdeen, sheekhii dhintay inan buu lahaa xoolo badan leh, cid meelaysoo dibudejin ku samaysana waa u baahanay, bal ka warrantaana haddaad ku darto way fiican tahay baan idhi buuli. Inantii baa la ii guuriyey. Annagoo isqabna inantii ayaama kadib ayuun baan ku arkay buuhi kuushii oo ay xidhantay, calaamado badan ay lahayd ayaan ku arkay. Dabeetana waxaa idhi buuhi, kuushani waxay u egtay ama jawhartan qaaliga ahay midaan beri xajka ka helay oo nin odayahoo caynkaasa aan soo siiyeyoo lacag caynkaa igu yaboohayoo kadibna aan ku diiday. Inantiina aad bay u faraxdayoo arrintii la yaab bay ku noqoto. Waxay tidhi, aabbahay intaanu dhimanin kuushaa iyo ninkii helay buu hadal hayn jiray. Wuxuu odhan jiray, Ilaahayow inantayda waxaad u guurisaa ninkii nin la mid ah oo sidiisaasoo kale u aamina. Markaa waynu ishellay, adiguna ninkiibaa tahay, kuushuna waa kuushii. Inantii way dhimatay markay inan u dhashay. Ninkii isaga ahaa, sheekhii isaga ahaa ee ammaanada caanka ku noqday, xoolihiina wuu qaatay ninkaasi uu ka tegey, bahashii Ilaahay daraaddii u soo celiyeyna wuu qaatay, carruurtiina wuu qaatay. Saa daraaddeed halkaa waxay qisada culamaau taariikh u soo qaataan, waa muuqaal wanaagsan oo tilmaamaya qofka wanaagga ku dadaala ee nafta ku qasba Ilaahay badiilka iyo abaalmarinta uu siinaya subxaana wa tacaala. Marka dad badan oo isleh dunyo waxaa ku heli karaysaan degdega iyo boobka, ama dadkoo khiyaamaysaan ama xaaraanta oo badsataan, badiilka Ilaahay baa uga wanaagsanaan lahaa oo uga fiicnaan lahaa oo Ilaahay agtiisiiyo ummadda agteedana sharafuu kaga heli lahaa, taariikh wanaagsanna uu ku geli lahaa. Ilaahay baan ka baryayaa inuu ina waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma asqina alghaytha walraxmata wla tajcalna min alqaaniitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi filistiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waaqim الصلاة.